Mashruuca Togwajaale oo ay maalgelinayso hay-adda Pharo Venture iyo Pharo Foundation, islamarkaana ay gacanta ku hayso Wasaaradda Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhowaan waxaa dhagax dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Beeraha iyo hay-adda Pharo ayaa waxa ay si weyn uga howlan yihiin sidii barnaamijkaasi uu u hirgeli lahaa. Kulan ay yeesheen mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Beeraha, uu ka mid yahay wasiirka wasaaraddaasi beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi beeraha iyo agaasimaha guud ee beeraha, iyo mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Venture iyo Pharo Foundation, ayaa waxay si weyn uga wada hadleen mashruuca iyo faa'iidadiisa. Mashruucan ayaa mas-uuliyiintu waxay sheegayaan inuu faa'iido badan u leeyahay dadka deegaanka, hadday ahaan lahayd dhinaca shaqaalaynta iyo weliba dhinaca adeegyada ka soo baxaya barnaamijkaasi. Maalgelintan waa maalgelintii labaad ee ugu weyneed dalka Somaliland ee la maalgeliyo dhinaca beeraha. DP World ayaa hore dekadda Berbera u maalgelisay. Pharo Venture iyo Pharo Foundation waxa ay u dhaqaaqeen 34 sano kabacdi inay maalgeliyaan mashruuca Togwajaale, kaasoo ay ku baxayso 21 milyan oo dollar. Wejiga hore ayaa ah mid tijaaba ama waxaa loo yaqaana pilot project. Mashruuca wejigiisa hore hadduu hirgalo, waxaa raaci doona mashaariic kale oo ballaadhan oo boqolaal milyan gaadhaya, sida ay xusayaan Pharo Venture iyo Pharo Foundation. Mashruucana waxaa gacanta ku haynaysa dowladda Somaliland oo iyadu qayb ka ah barnaamijkan, waxaana uu noqon doonaa barnaamij laba qaybooda oo dowladda Somaliland ay hogaaminaysa, gacanta ku hayso, hay-adduna ay maalgelinayso. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, ka degmada Togwajaale iyo degmada Gabiiley ayaa iyaguna kaalin weyn ku leh sidii mashruucaasi u noqon lahaa mid hirgala, bulshadana wax u tara. Waa mashruuc qaran oo reer Somaliland oo dhammi ay dhinacyada iska taagayaan, cid gaarana aan ku xusnayn, waana mashruucii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyo. Pharo Venture iyo Pharo Foundation waxay ku dadaalayaan in mashruucaasi dhaqaalaha ku baxaya uu noqdo mid laysla wada ogyahay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay hoggaan u tahay, gaar ahaan Wasaaradda Beeraha oo line minister u ah barnaamijkan Togwajaale. Pharo Venture iyo Pharo Foundation.